Marka insha Allahu tacaala, hadduu Allah alle yahay jala jalaalu, annakana ficlan madluumiin nahay.
Sheekh Xasan Alwaajidi inta lagu haysto waa intan, oo waxaa la yidhi xitaa wadaadkan jiritaanka Ilaahay wuu shaki geliyey. Muuqaalkiisa baa la qaaday, waxaa loo geeyey Sheekh Umal, oo waxaa la yidhi sheekhow nin baa sidaa yidhi, bal sheekh muxuu ku jawaabay? Muuqaalkiisa aan isla daawana ama aan soo dhaweeyo.
Sheekh, nin baan maqlay isagoo leh oo ku ducaysanhayo, "Ilaahayow, haddii aad ilaah tahay ii gargaar." Marka "Ilaahayow, haddaad ilaah tahay ii gargaar" uu ku ducaysanahay. Marka cibaaradaas sax miya?
Ilaahayow haddaad ilaah tahay maxay tahay? Inuu ilaah yahay mashaki baa kaaga jira. Marka Allah waa Allah, ilaah waa midka cibaadada mudan, Allah huwa almustaxiqu lilcibaada. Taa marka shaki kaagama jiro. Laakiin waxaad samayn kartaa qiritaanka aad Ilaahay qirayso, shahaadateynka iyo tawxiidka iyo camalka saalixa ayaad Ilaahay ku baryi kartaa. Waxaad dhihi kartaa: Ilaahu, qiraalka aan qirsanahay inaad keligaa ilaah tahay, Ilah wax igu sii. Ilaahu, salaadan aan tukaday darteed caafimaad igu sii. Ilaahu, sakadan aan bixiyay daraaddeed waxaa igu sii. Altawasul waxaa la yidhaahdaa altawasul bilcibaada, iimaanka, daacada, camalka saalixa, Ilahay waa loogu tawasuli karaa. Laakiin ilaahu haddaad ilaah tahay, warkaasi sax maaha.
Sheekh Xasan Waajidi maalin hore markii madrasadiisa ama rugtiisa qur-aansaarka weerar lagu soo qaaday, qaar ka mid ah macallimiinta halkaa joogeen ay sheegeen in tacaddi iyo dulmi uu ku hayo, ayuu wuxuu yidhi: "Ilaahayow haddaa ilaahay tahay, Ilaahayow haddaa ilaah," waxbuu sheegay. Adigu hadda muuqaalkii aan soo qaatay waa ka mid ahaa. Soo markaa arrintaasi dood weyn ay ka dhalatay, oo waxaa la yidhi wadaadku ma jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu shaki geliyey. Soomaalida waxay ku maada hadal nina soo dheh nina soo qaaday. Kolley waxaa laga wadaadkaas siduu micnaha hadalka u dhigayay iyo sida loo qaatay baa kala bedelan. Nin qaari ah, ahludiin ah, markasta qur-aan akhriya weeye Sheekh Xasan Waajidi. Laakiin maalmahan markaa eegto social mediaha dhammaantood, social mediaha markii la eego isaga ayaa lagu dhigan yahay. Sababta ma garan kari. Waxaan raba markaa kuma sii dheeraanaya arrintan, laba umaan ka dhahay ah, mid saddexaad kuma dirsanay. Kow, waxyaalihii la sheegayey ee macallimiinta qaar ka mid a ay sheegayaan oo ah macalinka macallimiinta u shaqeeyaan ee xaruntiisa quraasaar ka shaqeyso, haddii ay soo daahaan lacag baa laga jartaa, haddii ay masquul daahaan lacag baa laga, haddii waxaasi ay run tahay, waxaasi waa dulmi, Ilaahay raalli kama aha. Xitaa dastuurka marka xitaa qofka shaqada xitaa loo qoray in waxaa looga sheekeeyo baaba qalad aba, ilan qofka adigu micnaha ma controli kartid. Maxaa lahay balliq canii walow aaya sameeyeen. Qofku wax alaha hal ayad Allah ka dhig, wax un u sheeg. Laakiin taas waa qof dhan oo adig kuu shaqeynayo, shaqo kaa soo raadsaday, oo qur-aanka adigu aad garanay isna garanayo. The only thing qofkaas financial issues haysto un macnaha oo in adigu ka hoos imaado un, ilan qur-aanka waa xifdsan tahay, tafsiirka waa taqaana, wax adigu taqaana qofka wuu aqaanaa, laakiin adigu nasiibka ku saaciday, isagu nasiib ma saacidin. In dulmi marka intaa leeg lagu sameeyo qofkaasi, Ilaahay waxaa raalli kama ahan. Waxaa kaloo meesha ku jirta waxa waaye, way qurux badan tahay kiis markuu taagan yahay la isku hays in laba dhinac laga fiiriyo. Haddii waxaas dulmi ay tahay oo sheekhaa dulmi lagu haysto, ilan Soomaalidu waxa waaye dad aada u tiro badan oo xun baa ku jira, laga yaaba sheekhaas qabiil ahaan in xitaa lagu eegayo. Haddii marka isagoo la dulminayn, waxaa leeyahay warniyow ninkaasi qaariga ah, wallaahi hadduu idin habaaro habaarkiisu idinku dhacaya. Waa haddii aada dulmisaan weeye. Adigoo dulmi iyo tacaddi aan lagu geysanin, waxaasoo dhan been ay tahay, Faafinaysa dane, wallahi dhibaata kaaga imaan kartaa. Waxaas xitaa dhalmo la-aan baa laga qaadaa. Soo markaa sheekhaasi hadduu maskiin yahay oo aa og tahay oo adigu aa ka mid dadka dulmisay oo been aa sheegtay oo xogta adigu aa dhiibtaa is og tahay, walaalkayow, maanta dhowdahay. Ilaahay dulmi kama ahan. Weliba si gaar ah dadka Qur-aanka xifdisan ee qaariyaasha ah in la dulmiyaa, wallaahi waxaa laga dhaxlaa waxyaalo badan oo aada foolxun baa laga dhaxlaa. Soo marka walaalayaalow, sheekhaasi ha dulminina. Waan ka hadlay kiiska, laba dhinac baan ka eegay. Miyaan nii kala cadaalad sameynin? Siduu macalimiintana ugu rabo inay cadaalad u helaan, sidaas si lamid ah Sheekh Xasan Alwaajidi haddii isagoo la dulminayayna waa ka hadlay. Xitaa sheekhii muuqaalka uu soo dubay waa lagu qabsaday, wuu bixiyey. Imagine, wallahi wuu saaray muuqaalka uu soo geliyey oo hadda Sheekh Umar uu ka hadlayay ama maalmaha dhan laga hadlayay ee la dhahayay Ilahay waxaa la shariika. Imagine, sheekh hadalka soo dhigay baa la bedel, dhankaa loo bedelay. So marka xogaha in xitaa qofka pressure tira badan la saaro, gafa ka dhici karaa. Mas-uuliyadda markay qaadanayo adigoo ku been abuuratay oo been ka sheegtay, haddana hadalkiisa waxay intuu qalad intuu dhacay aa soo goostay, meelaha aa wareejistay, qofkaas waxaan uu geysanayay adiga dulmiga dhan waxaan uu geysanayay, waxaan uu soo marinayo ee in la yidhaahda Ilaah waxaa la sharigeelay, so adigu sababteeda ma lihid. Waa qof ku been abuurtaan ka hadlaya haddii ay jirto wey. Soo marka Ilaah aan ka baqno, dulmiga iska daano. Intaa markii laga soo gudbo, Nairobi meelaha qur-aansaarka ah ee dadka lagu qur-aan saaro ee cilaajyada ah aad baa runtii laga soo deerinayaa. Mar koowaad dee qur-aankii waa iska lacag noqdayba. Kolley qofku ma garan kari oo ma xugmin kari, cilmiga intaa leeg ma welihiba, laakiin culimada Soomaali waxaan weydiinayaa horta qur-aanka in lagu gortamaa oo la yidhahdaa intaa bixi, inta haddaa bixiyin ilbaabka ka deg, ma wax micnaha wanaagsan ba? Su-aashaas culimadaa weydiinayaa, culimada Soomaaliyeed baan weydiinaya iyo qof kasta oo cilmigeeda iska leh. Tusaale, qof baa xanuunsaday, cilaaj qof leehi u tegey, waxaa la yidhi, wuxuu dhahay waxaa rabaa in qur-aan la saaro. Waxaa la yidhi lacagtaasi haddaa la bixin laguma qur-aan saarayo. Macnaha lacagtii oo fixedkeeda meesha ku qorneyd ma qofkan ma hayo, laakiin waxaa lagu yidhi haddaa inta aa haysin qur-aan laguma saarayo. So marka arrinta ayada maxaa ka dhalan karaa? Ma saxa mise waa qalad? Intaas saaxiib yaal muuqaal kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga muuqaalkan muuqaal lamida kulmayna saaxiib yaal, anigu Masriyaa waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.